Sheekhana alfaadil, waxaa jirta kelmado falsafad ahaan in loo macneeyo ay tahay marka laga hadlayo guurka. Jaceylka ka mid ah. Jaceyl horta maxaa la yidhaahdaa? Sidee ayuu u egyahay? Marka qof walba jaceyl waxba u yaqaanaa. Gabar walba jaceyl waxba u taqaanaa. Maanta haddii laiskugu yeero 100 gabdhood oo survey laga qaado, waxaa laga yaabaa inaysan isku raacin. Waxaa ka mid ah kelmadda naxariista. Qof walba siba u arkaa.
Absolutely, waa taanta ku bilaabay.
Waxaa ka mid ah kelmadda ixtiraamka. Ninkay ima ixtiraamo, ima qadariyo, maxaa ka wadaa? Ixtiraamka aa raadinaysid Muxuu yahaa?
Muxuu yahay?
Hadda waxaa ka mid ah kelmadda maseer. Horta maseerka, maseer maxaa la yiraahdaa? Maxaa laga maseeraa? Maseerka intee in la eg ayaa la dhihi karaa waa maseer? Su-aalahaas insha Allah mar kalean ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo aragti ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu uu ka sheekeynayo guurka, ujeedo ayuu na siinayaa ah litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma.
Waraxma.
Marka saddexdaa kalmadood haddii aad noo macnayn kartid, way fiican tahay. Maxaa laga wadaa? Haddana sidoo kale mawadada iyo raxmada dad badan baa isku qalda, goormay yimaadaan?
Sax, jazaak Allah khayr. Guurka Ilahi subxana wataala markuu sheegaya, fiir muxuu ku tiri: wamin aayaatihi, calaamadaha waa weyn cirka, min aayaati illah waa sax. Yani guurka suu u culus yahay, u weyn yahay, fiiri markii nikaax uu dhaco maxaa le miithaaqan ghaliidan aa lagu sheegay. Yani waxaa waay miithaaq waa contract adag aa ninka laga qaadooya. Aaya waaye aayadaha ka mid ah. Guurkan waa miithaaq, waa ballan adag waay. Ani ballan ma waa contract adag waay oo laga wadaa. Ayib, mawadda iyo raxma sakan horta waxaa waaye abuna Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay jannada ku abuuray, he couldn't live by himself. Wuu joogi keli waay jannada ana adduunka ma hadlooya, Maraykan uu jooga iyo Soomaaliya jooga iyo ma ka hadlooya. Abuna Aadam janno ku jiray, cid loo dareemay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Xaawo abuuray liyaskuna ilayha. By the way, ninka iyo gabadha yaa kali noolaan karo? Gabadha noolaan karto badi. Ninka daasoo Ilaah litaskunuu ilayha, qofka markasta oo sakanka laga raadiyo gabadha waay, ninka ma ah. Ninka meeshuu ku degi karo taasoo ay arkaysa ninka haddii xoogo guriga laga soo galo xataa asiga dhan isbedelo, sakan deganaan ma haysto, waxaa dareemaysa inuu si kala noqday, jir inay ku dhacdaa laga yaabaa, isagoo gurigaa laga soo galay. Sakanka markii qofka oo sakanka loo dego oo lagu dego waa xaaska waay, xaaska waa xaaska haddii wanaagsan. Taasoo rasuulka qofka haddii xaaskiisa u wanaagsanaato waa maxay ka mid tahay? Sacaadaday ka mid tahay, adduunyaday ka mid tahay. Hadduu helo xaas wanaagsan, guri wanaagsan iyo xool haddaa heshid, wax ku dhima adduunya ma jirto. Lan guriga meesha banaanka si kastaa raggaaga tahay, markaa guriga dib lagaaga shido, you will never have a life. Gabadha gurigeeda meesha waa libaax ninkiis jooga mica libaaxuu leeyahay. Gabadha gurigeeda waa adiga imaatay oo samaysay, iidaa kaale guriga. So iida marka inaad ku degtid waaye, taas tan koobaad waaye. Mawadada iyo raxma, mawadda jaceylka xataa iidaa ka weyn. Qofka jecel, qofkan mawadda u haaya, mawadda waxaa waaye qofkan jaceylkaba iidaa ku weyn, qofkan qalbigiisa ugu haaya. Axyaanan culamo qaar ku fasirto qofkan kuuga horo mawadadii, jaceylkii iyo rabitaankii hadduu dhammaado xataa dhinac raxmadiisa dhammaanin. Qaaraa saas ku fasiro, waxay dhahaan mawadada kuuga horo Hahe, waa kala tagteen, just waa rasuul sal xataa wuxuu dhahay waxaa haddaa wax ka nacdid waxaa laga yaabaa inuu wax kale ay leedahay.
Caashiruhunna bilmacruuf.
Wacasaa an takrahu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira, inaa nacday khayr badan Ilaahay uu kuu geliyo uu ka hadla. Marka dhinacaas waa sakan waaye, nacam, saalix inay kuu noqoto. Laakiin nimanka qaarkood, ustaad, oo raadsanaya naag sakan inay noqoto raadsanayo, meel qaladka raadsanayo, adaa marka meel maadan raadsanin, meelaa ku degta maadan raadsanin.
Deganaanshihii Maadan raadsanin,
maadan raadsanin. Deganaan adduunya kale hadda hadaa meel dagaal ka socda ma degi? Ma dhihi kartid meesha dagaalkan degaa. Meel waxaa raadsanaysa peace oo quiet oo nadiif oo qabow. Guriga caadigan ka hadlayo, yani ibni aadan kama hadlayo. Waayo markii naftaada gaaray meel qashin ugu tuuraysaa. Marka waxaa loo baahan marka hore meesha uu degaya inay sakantaas ay noqoto. Mawadadana iidaba jaceylka ka weyn, raxmadana markay dhammaato oo labadan qofood ay isku dhammaato. Ma qof Cumar bin Khataab laga wariyay raximahullah, radia allahu canhu, ayaa laga wariyay naagteeda ma jecli. Markaasuu yiri guri walba jecel kuma dhisno dhahay. Naagta waa iska fura, maxaa dhaca, ma jecli uu dhahay. Marka wuxuu guri walba jecel kuma dhisno, guri walba jecel rabitaan kuma dhisno, laakiin waxyaaba ka weynaa jirto. Guurka haddii la ogaado, wallahi ustaad, mataqaanaa, waa asalkiisa haddii la ogaado, waxyaabahan kala dhammaynaya noqonayeen. Guurka waa aaya waay min aayaati illaah.
Qofka fiiri, laba qofood oo single kala ah, raxma yani calaamad Ilaahay fiiri. Nin waxaa arkaysaa ka yimid Soomaali gees, gabadha gees kale ka timid, Ilaahay nolol isugu dara, hal guri isu wada degaayeen, hal qolay wada galaayeen, hal sariir wada seexanayeen, nolol wada hadal yeelanayeen, yani ilmaha ka dhex dhalanaya. Just fiiri, meeshan kaligeeda waxay tahayba waa calaamo kale ah. Ilmaa imaanaya, ilmaha la isla tarbiyana, iyada si loo soo tarbiyey, iska si wuxuu tarbiyey, ilmiha la kala qaybsanaa, kan wuxuu siinaa, kan wuxuu siinaa. So, Cajiib waaye, subxaan Allah.
Cajiib waaye.
Midda kale, guurka labada qof isqabto waa labada qof keliya. Hadda waxay ka qaara ku dhahan koob hadduu jabo bakeeriya soo hadduu jabo waxaa waaye ma dadka kale waa, laakiin guurka saas ma aha, ogow. Wallaahi ninkii naagta si kasta isu khilaafaan, si kasta isu khilaafaan, haddii uu midkood uu tanaasulo uu yimaado, wax oo dhan waa la hilmaamaa, kaana wixii dhan waa iloobayeen. Waa min xikmada Ilaahay ka mid tahay oo qofki inuu qalbigiisa wax u qabanay. Marka taas waa saddexdaas saas.
Ma la dhihi karaa, sheekhina, marka mawadada iyo raxmada guurka markii aqalka la galo kadib ayay yimaadaan, mise ka horba wuu jiraa?
Ka hor labadan qof ma taqaana, just qofka marka hore u naxariisanaysid waa qof marka hore inaa ku geshid marka hore waa laga yaabaa. Maalan waxaa aragtay gabadhaana aragtay xoogoo duruufaysan gulaan guurka waxyaaba badan oo si kala si kastaa loo galaa. Gabadhaana aragtay, Rasuul sal slam tuu dhahayo kalo, gabadha armalada markay taho kalo inuu qofka guursado, oo gabadha aragtay ilmo agoon wadato, waxaa go'aansatay janna ku gala ahaa tiri, wax wanaagsan waay. Okay, naxari marka hore maxaa kusoo gashay? Raxmadaasaa kusoo gashay, iyadoo u naxariisanaysid, raxmadaas ku wad marka, raxmadaas kuwa taasoo kale kusoo gashay. So laakiin jaceylka runta ah, dhaqanka runta ah wuxuu bilowdaa guurka kadib uu bilowdaa. Taas waa qaacida caama waaye, wixii ka horreeyay dhan waa iska cover waaye.